Bismillaahi raxmaani raxiim. Faa'iidooyinka caafimaad ee tufaaxa. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee tufaaxa ku jira oo ah kuwa aan lasoo koobi karin ayaan doonaynaa inaan si kooban uga hadalno. Sanadkii 2004-ta ayaa hay-ad cilmi baaris magaceedu lasoo gaabiyo USDA waxay baaris ku samaysay in ka badan 100 nooc oo qudaarta ah iyo weliba cuntada kale, waxaana la ogaaday inuu tufaaxu ku jiro kaalinta 12aad ee dhammaan cuntada la cuno xagga faa'iidada marka laga hadlayo. Faa'iidooyinka ku jira tufaaxa oo aan lasoo koobi karin ayaan waxaan ka soo qaadanaynaa kuwa ugu muhiimsan. Waa marka hore tufaaxu wuxuu daawo u yahay ilkahaaga. Ilkaha ayuu caddeeyaa, qurxiyaa, islamarkaana wuxuu la dagaalamaa suuska ilkaha waxyeeleeya. Tufaaxu wuxuu hoos u dhigaa waxyaabaha ilkaha bololka u keena, gaar ahaan bakteriyada ilkaha bololisa. Tallaabada kale oo ku xigta oo faa'iidada uu leeyahay ah tufaaxu ayaa ah inuu la dagaalamo gabowga. Tufaaxu wuxuu ka hortagaa gabowga ku yimaada gaar ahaan maskaxda. Cilmi baaris lagu sameeyey tufaaxa ayaa waxay sheegaysaa in cabitaanka tufaaxa laga meeray oo la cabaayo oo si wanaagsan uga hortago gabowga ku dhaca maskaxda, aging of the brain. Kaalinta saddexaad aan u gudubno oo ah faa'iidada uu leeyahay tufaaxuye. Tufaaxu wuxuu ka hortagaa ama xakameeyaa noocyo badan oo ka mid a kansarka. Khubaro Maraykana, gaar ahaan hay-adda lagu magacaabo American Association for Cancer Research, hay-adda baarista cudurrada kansarka ee dalka Maraykanka, ayaa waxay isku raaceen oo ogaadeen inuu hoos u dhigo noocyada kala duwan ee kansarka. Baaris ay samaysay jaamacadda Cornell University ayaa sidoo kale iyaduna waxay shaaca ka qaaday in maqaarka ama diirka tufaaxu uu la dagaalamo kansarka, gaar ahaan kansarka beerka iyo weliba kanaasaha. Sidoo kale hay-adda American National Cancer Institute ayaa waxay ku baaqaysaa in la isticmaalo mar walbaba tufaaxa, waayo tufaaxu wuxuu aad hoos ugu dhigaa noocyada kala duwan ee kansarka, gaar ahaan 10 nooc oo ka mid a kansarka. Tufaaxu wuxuu kale uu daawo u yahay dhiig yarida. Waxaa ka buuxa tufaaxa noocyada kala duwan ee birta ee uu jirkaadu u baahan yahay. Wuxuu kordhiyaa unugyada dhiigga casaan iraahdee ee jirka. Waa tallaabada kale kusii xigtay, tufaaxu wuxuu yareeyaa khatarta sonkorowga. Cudurka sonkorowga oo ah cudur dila ah oo dhib badan, khatartiisa waxaa ka mid a waxyaabaha yareeya tufaaxa. Tufaaxa waxaa ka buuxa noocyada kala duwan ee mayraxda uu jirkaadu u baahan yahay. Wuxuu hoos u dhigaa tufaaxu maadada kolesteroolka ee jirka, wuxuu ku horseedaa caafimaad wanaagsan. Tufaaxu wuxuu yareeyaa khatarta cudurrada wadnaha ee kala duwan. Tufaaxa ayaa wuxuu daawo u yahay qaar ka mid a cudurrada wadna wareenka loo yaqaano, gaar ahaan maado ku jirta maqaarka kore amaba qolofta tufaaxa oo la yidhaahdo phenolic compound ayaa ah mid aad ula dagaala kolesteroolka. Tufaaxa waxaa la ogaaday sidoo kale inuu daawo u yahay oo ka hortago dhagxaanta ku samaysanta keliyaha ee dhibaatada caafimaad ku keeni karta. Tufaaxu wuxuu ka hortagaa sidoo kale calool istaagga, dibirada iyo wixii la mida, maadaama ay tufaaxa ku jirto maadada fiber loo yaqaana meeraxda ah. Tufaaxu waa daawada caloosha. Weliba waxaa dhexda uga jirnaa faa'iidooyinkii tufaaxa ee tufaaxu wuxuu la dagaalamaa maadada loo yaqaano hemorrhoids amaba baabasiirka. Tufaaxu wuxuu daawo u yahay maadadaasi baabasiirka. Marka tufaaxa isticmaashidna waxaa meesha ka baxaya bararka xididada xanuunka badan ee keena cudurkaasi baabasiirka loo yaqaano. Sababta uu uga hortago tufaaxu baabasiirka ayaa ah isaga oo kaalin ka qaata dheefshiidka cuntada. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee tufaaxa laga helo ayaa waxaa ka mid a dhimista miisaanka. Dhibaatooyin caafimaad oo badan ayaa waxaa lala xiriiriyaa miisaanka xaddhaafka ah ee qofka fuula. Taas waxaa daawo u ah isticmaalka tufaaxa iyo cabitaanka biyaha tufaaxee la miiro. Tufaaxu faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah isaga oo qayb weyn ka qaata difaaca jirku iskaga difaaci karo cudurrada. Waxaa tufaaxa ku badan maadada vitamin C iyo weliba maada loo yaqaano quercetin iyo weliba brotiino fara badan oo kala duwan, kuwaas oo kaalin lixaad leh ka qaata kobcinta iyo wanaajinta qaab difaaca jirka iyo weliba horumarinta iyo xoojinta murqaha jirka. Faa'iidada kale tufaaxa waxaa ka mid ah it improves vision and prevents blindness. Wuxuu wanaajiyaa aragtida, wuxuuna ka hortagaa tufaaxu haddaba indhala-aanta, gaar ahaan xuubka fuula indhaha markuu qofku gaaro 40 sano iyo wax la midka ah. Baaris caafimaad oo la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa inuu tufaaxu daawo u yahay indhaha, islamarkaana uu ka hortagi karo cudurro badan oo keeni kara indhabeelka. Waxaa kale oo ka mid a faa'iidooyinka tufaaxa in Uu ka hortago cudurka loo yaqaano asthma amaba neefta. Cunista tufaaxu waxay ka hortagtaa cudurka neefta ee dhibaatada ku ah aadanaha. Waa daawo dabiici ah oo cudurkaasi neefta uu leeyahay tufaaxu. Waxaa ka mid ah oo kale faa'iidooyinka tufaaxa oo aan weli dhexda uga jirno, gaar ahaan anagoo soo qaadanayna kuwa ugu muhiimsan. Tufaaxu wuxuu daawo u yahay caafimaadka lafaha. Qaadashada tufaaxa oo ay ku jiraan walxo badan oo ka mid yihiin quercetin iyo weliba noocyo kale oo muhiim ah ayaa wuxuu daawo u yahay ka hortagga caalirka ku yimaada lafaha, kala goysada iyo wixii la midka ah. Tufaaxu wuxuu daawo u yahay maqaarka, skin care. Tufaaxa ayaa sidoo kale wuxuu daawo u yahay, qurxiyaa, wanaajiyaa, sifeeyaa maqaarka jirka. Markaad doonaysid bilic jireed iyo maqaar qurxan ee dhalaala, ha mogaanin tufaaxa. Intaas waxaan kusoo koobaynaa haddaba faa'iidooyinkii waaweynaa oo uu lahaa, iyadoo ay jiraan faa'iidooyin kale oo intaas ka fara badan uu leeyahay tufaaxu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.